Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa socdaalkiisii ugu horreeyey tan iyo intii la doortay meel ka baxsan caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb waxa uu ku yimid magaalada Caabudwaaq, iyadoona madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa meel ka baxsan magaalada ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada, xildhibaano ka tirsan baarlamanka Galmudug, odayaasha dhaqanka, ururada haweenka, ururada dhallinyarada iyo qurbajoog. Intaasi kadib ayaa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo socdaal dheer ku maray magaalada waxa uu salaan la dhex qaaday boqolaal shacabka lixda xaafadood ee degmada Caabudwaaq oo isugu soo baxay soo dhoweynta madaxweyne ku-xigeenka. Guddoomiyaha degmada Caabudwaaq Mahad Cumar Cilmi ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa.
Waxaanu leenahay, madaxweyne, adiga waftigaaguba soo dhowaada. Waa degmo ka mida degmooyinka maamul goboleedka Galmudug ka mida, waa magaalo madaxda waqooyiga Galgaduud, Caabudwaaq. Ku soo dhowow mar labaad, madaxweyne ku-xigeen. Waa shacabkaagii oo dhammaantood qaybo kala duwan oo bulshada oo ku soo dhoweynaya ciriddaas Abriil oo garanaya, cid walba ay garanayso kulaylkeeda. Halkaa waxaa ka muuqata rabitaan iyo jacayl loo qabo madaxweynaha iyo madaxda reer Galmudug.
Xildhibaan Mahad Kilic Warsame oo ka mida baarlamanka labaad ee Galmudug ayaa sidan ka sheegay goobtii soo dhoweynta madaxweyne ku-xigeenka.
Reer Caabudwaaq waa mahadsantihiin soo dhoweyntiinna qiimaha badan. Halkaa waxaan uga jeednaa soo dhoweynta reer Caabudwaaq u soo baxeen maanta madaxweyne ku-xigeenkooda, iyadoo qorraxdu kulushahay intaas aa u taagan tihiin. Madaxweyne ku-xigeenkana waxaan leenahay, madaxweyne, waa ku mahadsan tahay safarkaaga ugu horreeyey oo caasimadda uga baxday inaad ku timaadid magaalada madaxdii labaad ee Galmudug, hooyga tacliinta iyo waxbarashada iyo oo dhaqanka Galmudug. Madaxweyne, ku soo dhowow Caabudwaaq.
Ugu dambayntii ayaa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid oo marka hore bulshada uga mahad ceshay soo dhoweynta ay u sameeyeen ayaa ka hadlay suuq loo dhisayo degmada, golaha deegaanka iyo in magaaladu yeelanayso kastan u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya.
Isku soo bixina wuxuu ii muujinayaa in degmadani ay dowlad jacayl badan qabto. Degmadani waa degmada ugu populationka badan ama ugu mataqaanaa dadka badan ee gobolka Galgaduud ama guud ahaan Galmudug baan dhehe. Waa degmo maamulkeeda uu aad mataqaanaa uga shaqeeyo soo dhoweynta qeybaha kala duwan ee bulshada. Galmudugta cusub waa Galmudug la wada leeyahay. Waxay noqonaysaa Ilaahay duwaada inay mashaariic badan ka fuliso degmadan. Mashaariicda aan maanta idiin wado ee degmadani ay ku farxayso waxaa ka mid ah suuq ballaaran oo dhanka xoolaha ah oo laga samaynayo degmadan. Sidoo kale maxjarkii weynaa taqaanaa laga dhoofin jiray laguna xanaanayn jiray, mashruucaasna waa idiin wadaa, degmada waa u wadaa. Sidaad wada og tihiin, waxaa heer gabagaba maraya in la bilaabo dhismaha dekedii Hobyo ee Galmudug ay yeelan lahayd. Magaaladan waxay noqonaysaa kastamkii Itoobiya looga gudbi lahaa. Qorshaha waxaa noogu jirta, safarkayga ku jirta, inaan kastamkii Galmudug iyo Itoobiya u dhexeeyey aanu dhagax dhigno, aanunu saaminno meesha uu ku habboon yahay, saamin kadibna aan dhagax dhigno. Qodobka ugu muhiimsan waa golihii deegaanka degmadan. Golaha deegaanka degmadan muddo badan buu baaqday oo aan la dhisin. Waxaa ka dhiman 45 casho keliya. 45 casho gudahood haddii aan lagu soo dhisin degmadan konsolkeeda, mashruucaas waa dhacayaa, dibna looma helayo. Rabnaa in guddoomiyuhu uu nagu horkaco naguna hoggaamiyo dhismaha konsol loo dhan yahay oo cid walbaba ay ku qanacsan tahay.
Ayaala Cabdulaahi Jaamac, Horn Cable TV, Caabudwaaq.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.